Ciidamo ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa halkan oo ah xerada Generaal Green ee magaalada Baran waxaa loogu daafuray tababar, islamarkaana loogu feelcelinayo ciidamadan, korna loogu qaadayo aqoontooda iyo tayadooda ciidan. Munaasabadda tababarkan lagu furaayay ayaa waxaa ka soo qayb galay la taliyaha madaxweynaha dhanka amniga, Jenaraal Maxamed Jaamac Indhayare, taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta dowladda Puntland, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Ilig, afhayeenka ciidamada dowladda Puntland iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda Puntland, maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Badhan iyo mas-uuliyiin kale. Tababarkan ayaa waxaa si rasmi ah u furay saraakiisha kala duwan ee dowladda Puntland. Saraakiishan ayaa ciidamada kula dardaarmay inay tababarkan iyo casharada loo dhigayo macallimiinta ay u qaataan si wanaagsan, isla markaana kor u qaadaan aqoontooda iyo tayadooda ciidannimo.
Sidaad ula socotaanba, dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Dagaalkaan la dagaalamayna waa mid argagixiso ka timid meelo fogfog, soo gashay buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow. Inaan dagaalkaa ku jirra haddana uu gebagaba yahay. Ciidamadeennu istiraatiijiyada dawladdu say u dhigtay, iyadoo dagaalka lagu jiro oo xabaddu socoto oo la gebagabaynayo dagaalkii Calmiskaad, baa waxaa la qorsheeyey in ciidamada qaar la sii tababaro oo reform la geliyo. Taas waxaa macnaheedu yahay in ciidanka Puntland ay ku filan yihiin difaaca dalka, ay ku filan yihiin difaaca dadkooda iyo dalkooda, sababtoo ah qorshaha loo qorsheeyey kan dagaalka ku jira iyo kan tababarka ku jira labadaba, kan tababarka ku jira barri inuu beddelo kaa dagaalka ku jira. Waxaan idinku bogaadinayaa, askariga tababarka ma dhammaado. Sidaas darteed guushu waxay ku jidhaa in ciidanka tababar aan looga qaadin. Waxaan idinku mahadinayaa sida sharafta leh iyo wanaagga aad diyaar ugu tihiin inaad tababarka aad gashaan si aad uga guulaystaan oo u jabisaan cadowgiinna berri. Waxaan idinka doonaynaa samir iyo dulqaad tababarka inaa u yeelataan. Waxaan idinka doonaynaa sidii dagaalka markaad ku jidheen oo kale aad ugu dulqaadanayseen meelaha adaygaada oo buuralayda leh inaad ugu dulqaataan tababarka. Sharaf waxaa noo ah maanta dacfaddii afraad, shanaad baan leeyahay, inaan ku furray dugsiga Generaal Green ee gobolka Sanaag ee magaalada Baraneed. Waxaa sharaf waxaan gobolka Sanaag waxaan ugu mahadcelinayaa shacabkiisa ee magaalada Badhan siday u soo dhoweeyeen ciidamada Puntland, say noo soo dhoweeyeen sharafta iyo wanaagga ciidan dalkoodii joogaatiin ku tababaranaya, guryahoodii jooga.
Allahu akbar! Ilaah baa weyn oo waaxida, Ilaah baa weyn oo waaxida. Maanta waxaa farxad noo ah furitaanka halka laynoo furay tababarkii dugsiga Green ee Baran. Maanta guutada afraad, annaga oo u ahaa taliyihii guutada afraad, waxaan maanta ciidankaa u sheegayaa inay maanta u furan tahay ninka ciidannimo noqonaya iyo ninkii aan noqonaynin in maanta halkaa lagu kala baxayo. Saacaddaa wixii ka dambeeya waxaa inoo bilaabmaya tababar. Tababarkaas dugsigan waxaa ka jira taliyay leeyahay dugsigu, ku-xigeen buu leeyahay, macallimiin baa joogta. Iyaga ayaa qofkaas soo barbosgaraynaya berri ka maalin kii ku dallici lahaa, kii akhlaaq la imaan lahaa. Maanta waxaan idinka codsanayaa kuwii soo baxa oo guulaysta inaad noqotaan, maadaama halkaa laydin furay. Halkaa waxaa ka barataanin berri anigay anfacaysaa, dalka iyo dadka iyo diinta ayay anfacaysaa. Sidii aad waxbarashadiinna aad u qaadan lahaydeen oo juhdi badan u gelin lahayd.